Midaan kuu sheegaa.
Guriga hooyada kama waayin Markii hore.
Guriga hooyada kama weynin.
Dhigay.
Naagtaada gurigan waa kuu qancinaysaa, caruurtaadana si sharaf $3 naag ku biilay, $3, $3 ma lacag baa micnaa?
Intay tagooga- $3.
Koob shaah $1 ku cabtid, sidee u dhahday gabar aad jecesho, zawjadaada mustaqbalkaada oo soo guursatay, halkaa door baan ku
Waayo gabar 24 saac meeka marsanaan adduunka ma dhicin.
Anoo madow sooma dhigo, ma iPhone wax isaga duubaa.
Ani nin hal mar aan hadlo.
Ilmaha gabdhaha markii lagu furo ee lagu dayriyo.
Fiiri, hal mar aan hadlo. Ani soo hadlo maya.
Aniguna la Maya, waxa jabkaa ma arag, laakiin adiga waa soo aragtay, jawaabta diiday. Waxaan qabtana ma qaban
Waa foolan. Rag nin rag ma foolo karo, anaga waa soo foolanay.
Adiga ma jeceshahay wiilka adig ku qabo in gabar labaad uu kula guursado? Adigana ma jeceshahay adigoo naag number one ay kuu tahay in gabar labaad aad ka daba? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan, soo laabasho wacan daawadayaal. Waxaa iga daawanaysaan Jakarta 7 YouTube channel iyo sidoo kale Facebook page. Alxamdulilah, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtan caafimaadka Allah ziyaadiyo. Kulanti kaloo qurux badan. Barnaamijka uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Insha Allah update-ka waan soo bilaabi doonaa. Nasteexayn dhow geeskan fadhido iyo sidoo kale abwaan ama alfanaan Cagmadhige oo geeskan fadhiyo. Waa barnaamij dood wadaag ah, waa woman iyo man, girl boy. Aniga ninkan haddii lagu daato uma heelin doono, waayo aniga ma la i ballansanin, ani garsoore dhexdhexaad aan ahay. Intaana barnaamij gudagelin, stuudiya aan wax ku duubayno waa Tig Solution. Waa goob loogu talagalay muuqaalada in lagu duubo. Waa kambani u abaabulan saameynta filimaanta, ama short ha noqdaan ama kuwa waaweyn. Sidoo kale xayeysiimaha, every background ayaa la isticmaalaa. Goobo portrait leedahay oo sawiro lagu galo. Idinkagama sheekeyn doona. Dadka social media ku jiro, Tig Solution la soo xiriira, waxyaaba badan idinka caawi doonaan. Gudahaan usii galaynaa stuudiyan ku jirana waa stuudiyahooda. Doodana si toos u bilaabaynaa. Horta diyaar ma u tahay?
Waa diyaar, diyaaryaal weliba.
Aad iyo aad, aad iyo
Barnaamijkana si toos u gudagalaynaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, dowladda dhawaan waxay keentay guur, guurkaasoo wiilka haddii gabar uu guursanayo oo mataqaanaa maxkamadda la tago, la isdiiwaangelinayo. Marka Nasteexo Indho, arrintaa dowladdu ay keentay oo ah wiil haddii uu ku guursanayo inaad maxkamad wada tagtaan oo aad isguursataan oo laydin diiwaangeliyo, adi fikir ahaanka Nasteexo Indho maxaad ka qabtaa? Adigoo dumar ku hadlayo, adigoo ragga u hadlayo, arrintaa maxaad ka qabtaa? Dooda idinka waqtiga saas ku siinaysaan idinkaa og, waa idinkaga dhex bixi doonaa insha Allah.
Soo dhawow wad.
Gal gal, horow gal.
Horta aniga waa ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad, aad ugu faraxsanahay. Waxaa baxayso gabdhaha yaryarka masaakiimiinta qubsirada nima rag ay ku gursan jireen. Waxaa baxayso gabadha inta lagu sidciy iyo gabadha saan loo sameeyay. Sharafaa la isku gursana, sharafaa la isku furaa. Soo dhawow, maxaa ka qabtaade?
Horta waa mahadsan tahay, aadaan ugu faraxsan caawa inaan halkaan fadhiyo oo YouTube-kii Jakarta aan marti ku ahay. Haddaan su-aasha u gudagalo jawaabteeda, aniga bataatan waa kasoo horjeedaa, sideedaba waa kasoo horjeedaa, waayo in maxkamadda la isla tago oo la yidhaahdo wiilkii iyo gabadhii halkaa ha lagu soo guuriyo waa sida saxda ahayd. Horta marka hore la mari jiray xeerka qoyskeena kamid tahay, xeerka qoyska wasaaradaha dowladda, wasaarad kamid ay soo gudbiso, sida wasaaradda haweenkan jeclahay inay soo gudbiso, laakiin waktigeedii maaha, wuu soo hor dhacay xeerkaasu, calafkiisu hor cararaa.
Muhiimadda guud waxay tahay?
Muhiimaddu waxay tahay in maxkamadda la tago. Raggeena horta danu noguma jirto waxyaalo badan. Hadda khudbasiradu waxyaalo badan ee hore waxay ka hortag u ahayd. Kow, kufsiga ka hortaga u ahayd, waayo qofaan waxba haysan.
Maya.
Joog, ay ku soo ordi, mikrofoonkanaa haysta.
Fiiri, qodbasirada naftigeedaba gabadha inaa qodbasiraysteen aa sirsirateen aa waxaa leedahay mataqaanaa intaa kaalaca intaa geena gabadha urur marka oyshanaa qodbasira ku inkiraysin. Aniga dowladda waaba taageersanahay.
Ii kaadi, dowladdu waa wada taageersanahay, laakiin anu xeerkan ka hadlaa, dowladda kama hadlayni.
Xeerka dowladda soo jeesta kaa doonaa.
Marka dowladda waxay tahay waa dowlad way awoodaa maanta, yacni in dee Nasteexo iyo adig masalan haddaa isguursanaysaan in maxkamaddu idin diiwaangeliso. Waxa maxkamaddu ay ka hadlayso waxay tahay beri gabadhan markaa isguursanaysiin inay wixii nii la hubo, haddii aad kala tegaysiinna inaysan gumaysi iyo qataata aysan gelin oo lagu kala
Dhegeyso, jaanis hala isiiyo marka. Horta macnaha iyo ujeedka xeerka qoyska dowladdu usoo saarto maxkamadda laysku guursado waa fahmi karaa.
Adiga ka ra'yi ahaan maxaa ka qabtaa?
Anu bataata baa kasoo horjeedaa, waayo waxyaalo badan oo hadda raggeena uusan ka bixi jirin ama ka bixi karin nagu soo foodle. Waxaa nagu soo foodle in gabadhii tiraa maxkamadda hala geeyo. Annaguna waxaanaga aan luuqyada ku habaysan jirnay oo ahayd ii sheeg qudbasiradeena.
Waa la iskaga daba imaada luuqa.
Qodobka labaad wuxuu yahay hoos u dhac populationka dalka imaanaya. Dadka hadda carrada yaacaya kala bar boqolkiiba hayaya qudbasira ku yimaadeen.
Marka hoos u dhac bulshada waa imaanaysaa.
Adi kolley fikirka kama dambaysta ka qabta waxay tahay kuma qanacsani.
Qanacsani.
Ayadana way ku qanacsan.
Annaga dumar haddaana aada ugu qanacsanahay.
Okay, waan ka gudbaynaa. Su-aashiina xigta waxaa waaye Nasteexo iyo Dhuubo mar walba Nasteexo iyo muxuu ahaay Cagmadhige. Marka idin weydiiyo toos inaa uga jawaabtiin. Su-aasha xigta waxay tahay, adiga ma jeceshahay wiilka adig ku qabo in gabar labaad uu kula guursado? Adigana ma jeceshahay adigoo naag number one ay kuu tahay in gabar labaad aad ka daba keento?
Maadaama walaashii su-aashii hore ku bilaabatay, tan anaa rabaa inaan bilaabo. Horta halka gabareen qaba aan horta keligeed la iima gudin, waa qodob. Qodobka labaadna waxay tahay aniga afaraa la ii baneeyey. Ninkii iimaankiisu halkaa joogo afartiisu buuxsadaa. Oo qofka iimaan leh oo iimaankiisu qanjaha joogo dheragsan oo ladana calashaan kala jeedaa, macnaha fahan, hal afartiisu buuxsadaa xagga dhigtaa. Ninkii aan ka bixi karinna halkiisa xabuu ku iimaan qabaa. Mid kalaa jirto.
Sax.
Dumarku ayagaa sababa in lala guursado.
Ayagaa sababa?
Ayagaa sabab u ah.
Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddayn u ah haddii guriga markaad timaado su-aaluhu kugu bataan, jawaabihii kaa dhammaadaan, xagee ka timid, xagee u socotaa, xagee ka dhacday, yaa kugu cayaa, teleefonkaaga ii sheeg, nambarkaaga passwordkiisa ii sheeg, inta ka dhac, waxaad goobaysaa meel kale ku nasato inaad hesho. Ila meeshaan problema ka shidan, dabbaa ka shidan. Dumarku marna waa janno, marna waa cadaab. Marka meelaad ku nasatoo kale waa inaad samaysataa. Marka hablaha waxaan sheegayaa.
Mida okay, idhegeyso. Iyadoo waxa cunto ay ku siinayso ee waxa xirtay ku siinayso ee guriga kuu carfinayso, way aa u damci kartaa naa kale inaad la guursatid?
Haddee carfinta iyo cunada horta guriga hooyada kama waayin markii hore.
Midaan kuu sheegaa Guriga hooyada kama weynin.
Dhegey.
Naagtaada gurigan waa kugu qancinaysaa, caruurtaadana si sharaf leh kugu haysaa. Way aanaa ula guursanaysaa?
Way
Mideeda kale waxay tahay, haddana adigoo faqiiri ah waxaa rabtaa naag labaad inaad guursatid. Tan aaba ilmahaaga carrada cunooye, saa naag kale u damci kartaa macnaha?
Dhegeyso.
Ilmahaaga carrada cunaa horta ima qaliyaa. Rag haddaad tihiin ilmihiin oo carrada cunayaan oo diif ka socdaan, yaa aan dhakhtarkiisa karin, ilmahaayuu diifka cunaayo oo carrada cunaayo oo wuxuu xirta oo la'yahay, wuxuu cunaa la abyahay, inaad dacda naag kale toddoba la garay waayo ilmahaaga yaaba silcisane, naag kale maxaa ka doontay?
Waa mahadsan tahay. Horta haddii ilmihii carrada cunayaan, anigana carrada cunsiin maysid oo problem iyo buuq kuma ii keen mikrofoonka igula dhigan walaal.
Okay.
Inta ilmihii buuq iyo carro iyo qaraac ay ku jirayaan, anna buuq kuma jiri karo. Mahmaha Soomaalida waxay tirahdaa intay tagoogaha ku Intay tagoogaha-
Buuq maxay tahay? War aanay dhegeyso. $3 naa ku biilay, $3, $3 ma lacag baa micnaa?
$3.
Markaasaa waxaa rabtaa inaad reer ku dhaqmato.
Haddaad iimaan leedahay, haddaad iimaan leedahay, $1 baraa lagu siinaa.
No, midaa ku sheegaa, raggiin waxbaa idinka qaldan. Gabadhii idoon dhuxul u oolin oo raashin u oolin aa $3 wax lamid aa siinaysiin. Gabadhaas ma $3 ilmaha may caano ugu soo gataa, mase xafaayada ugu soo gataa, mase cuntay kaaga dhigtaa?
Waxa dhan waa ay ku qabanayaan.
Markaasaa waxaa leedahay $3 biil u siis.
Fiiri, ii kaadi, waxaad samayne warka aan kala helno.
Waa qaraarsanahay dee.
Waa qaraari kartaa le. Waxaad samaynay halka dad iimaan leeda oo rabta inaad reer dhaqato ama aad buuq aada wadin, $1.5 aad iimaansanaysaa. Waxa aad akhrinayso tirada badan oo magacyada aad kusoo gadanaysaa, ninkaagaad waxaad siinaysaa weliba goosaarta ugu fiican, gurigaagaad nadaamsanaysaa, raashinkaagaad ku karsanaysaa. Waan ku qasbanta. Haddii kale mid kalaa kuu taala, Xaliimo, Xaliimo kalaa joogta.
Fiir horta dhegeyso, gabdhaha silaca ka dhaafa. $1 bar wax qof lagu biilo malaha maahan, waa 30 iyo 30 iyo wax yar oo sida Soomaali ah, fahanti?
Ma ka dhexgeli karaa?
Ha.
Ma aaminsan tahay gabdho la qabo oo guur lagu qabo in $1.5 ama $3 lagu biilo? Fikirkaa ma qaadataa?
Aniga $1.5 horta anigu biil lagu bixinayo ishayda ma saarin, waa qodob. Laakiin $3 iyo $4 iyo dad bixiya waa ay jiraan. Haddii laakiin qofku uu yahay qof wixiisa beeqaamsan kara, islaami waxaa jira $5 si ayuuta gala oo ama ayuuto ama hagbad, qof walba sida u yaqaano.
Fiiri.
Ii kaadi, mikrofoonka iga foq adiga, janis ku siiyo. Marka qof walba wixii la siiyo ku iimaan qabaa. Ilaahow ma bukuriya ilmahaaga u korsatid.
Markaasana anoo ilmahayga bukure u karsana naag raadinay.
Ha.
Iimaanka maxaa kaa qaaday? Bal waayahay, dhegeyso, gabadha ani waxaa maanta aaminsanaha dumar haddaan nahay, $1 haddaa lacag ahaan aa noo siisid, ay laqadiisa ay la quudisa ag jiiftid, anigu maanta micnaha halkaas doolar ku bibidhay karaa.
Halkii doolar marka kooma igu geliya marka waa bax.
Sughe. No, halka doolar ku bibi waxbaa kugu sameyn karaa maadaama anaa kugu qanacsan.
Hey.
Laakiin halka doolar anoo qaadanayo makaa akhrisanay naa kale inaa gursatid?
Afar lii banay mala Afar lii banay horta mala socotaa?
Iqanci, guri ii gad. Afar fiiri, afaraa lee bareey.
Adna halka doolaraad qaaday, ta kalena halka doolaraan siin.
Fiiri. Halka door waa ku qaraabatiin, micnaa afarta waa ku qaraabatiin, laakiin nin afar gurso kara maaragtay waa nin reerkiisa inuu buuxiyo oo kasoo dhamaado. Laakiin adoo $1 siinayso gabadha gurigeeda oo baahan yahay, aa leedahay naa kale wada gursanaa.
Fiiri.
Si ku gursatiin macnaha.
Afarta horta waa la guursanayaa. Islaantuna xuquuqay leedahay, aniguna xuquuqan kugu leeyahay.
Aniga xuquuqda laga rabaa inaan reerkayga bisha dhaqdo, wixii liiga baahnaayo raganimo ama wax kale day ahaadaan la soo xaadiro.
Waraa halka door halka door xafaayadan dhineen ama halka door xafaayad xataa ma dhamo.
Inta kalena-
Maxaa kaa qaldan micnaha kasaana war baahi waa lagugu dulqaadan, laakiin naag laguguma dulqaadan anaka dumar haddaan ahay.
Waa la igu dulqaadan.
Baahi waa ugu dulqaadan karnaa, laakiin naag ma dulqaadan karno.
Waa lagu dulqaadana, waayo haddii aan marka hore baahi ku wada dumarka waxaa la dhihi jiray, ii sheeg, been kusoo xirogeli runna ku dhaq, inkastoo ayaguna hadda ay dhaheen make up kusoo xirogeli foolxumana ku dhaq. Marka waxaa idin hadda marka waxaa idin leenahay wixii marka hore waxaa la yidhi hal xaaraana dirir xalaala ma dhasho. Haddaan markii hore aan isugu nimid been, beentii ku wada joogaynaa. Haddaan run isugu nimidna, runtaan ku wada joogaynaa.
Okay, su-aashaas dood badanaa ka dhalatay dadweynaha commentiga. Team gabdho way soo hadli doonaan commentiga, team wiilna way soo hadli.
Anaka waa ognahay oo tiimka gabdhaha way soo hadlayaan. Anaka baahi waa u dulqaadan karnaa, laakiin naag ma u dulqaadan karnaa. Dhagiina ku dhibciye Faarax Soomaali.
Niyo Xaliimooyinka iyagaba isku roonaynba gaar ku dhacda.
Okay, midaa jirto. Su-aasha kale waxay tahay, gabar adiga shalayto nolol yacni hooso adoo sagxadda taagan, gabar nolol kula soo aas-aastay, wax walba kugu dulqaadatay, xitaa faamiligeeda way kuu diidanaayeen, markii dambe way ku accept garaysay, faamilkii kaaga soo go'day, everything about adig kugu saabsan way kugu martigelisay, way kusoo dhaweysay. Gabadhii saas ahayd ee nolosha kula soo dhistay, heer waxaad gaartay nin lacag leh inaad noqoto isku filan. Maxaa sababay marka in aad dhahdo gabar kalan kaa daba keenayaa? Taa adiga fikir ahaanta ka cagmadhig ahaan inaad nooga jawaabtaa raba.
Ma su-aal cusuba mise tii hore daba socotaa?
Tii hore waxay ku dhaantaa marka hore hal doori dad oo macnaha nolol mar isku guursanay ahayd, gabar nolol sagxadda kaala soo bilowday oo wax walba kugu adkeysanaysay maraa, laakiin taajir noqotay oo nin isku filan noqotay.
Su-aasha ayna weydiiyo.
Suu fikirka kugu soo dhacay inaad gabar kale la guursato?
Horta waxaad moodaa wax yar in iskaga keena qaldan yihiin. Anigu markii hore ma dhihin anigoo gabar faqiira soo guursaday ee ila soo waqti ila soo qaadatay inaan gabar ka daba keeno, ma sheegin, laakiin Haddaan rabaa inaan sida saxda uga jawaabo.
Hadda. Okay.
Aniga waxaan ku yidhi ama aan baahnaado ama aan dharagsanaado ama aan dhaqaale haysto, afaraa la ii baneeyey. Haddii midaan aan $1 ku biilayay, tanna halkeeda dollar oo kale waa awoodaa oo waan bixin karaa. Taasu tii hore ahayd, laakiin hadda tan haddaanba su-aal sidii saxda uga sii jawaabo, gabadhaa tusaale aan soo guursadanoo shiido.
Anaa weydiinaa su-aashaas.
Nasteex waan ku weydiin doonaa, asaga hadda ku socdaa. Aniga mugta su'aal waa idin kala dhigi doonaa. Hal su'aal baan weydiiyey, mid kale aad leedahay. Haddaa mid kale weydiin.
May, anaa waxaa weydii lahay saas maxaa u samaysin camal hadda adaa weydiisan.
Maxaa rabaa inaan weydiiyo? Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, $1 koobka shaadi cabaysa meeqaa ku cabtaa?
Hadda meeshaan fadhiya ku xiranta.
Maya, sida caadiga ka cagma dhig ahaan hadda maadaama kaamera hor fadhino waan ku aqaana ani.
Shaaxa aan cabanaya $1 u yar.
$1 baa ku cabtaa. Koob shaah $1 baa ku cabtid, sidee u dhahday gabar aad jecesho, zawjadaada, mustaqbalkaada oo soo guursatay, halkaa door baan ku biilayaa?
Waa soo dhawow. Aniga hadda nolosha aan ka hadlayo nolosha high levelka ma ahan, lowna ma ahan. Midda aan ka hadlayo, nolosha aan hadda aan ka hadlayo saxda waa nolosha midda ugu hooseysa.
Tii sagxadda kaa.
Midda sagxaddaan ka hadlayaa.
Sax.
Waayo dadka xoolaha haysta ee Soomaaliyeed iyo dadka waxba aan haysan, dadka waxba aan haysanaa badan, ummadda faqiiriinta.
Nasteexo Indho, okay.
Halkaasaan ka hadlayaa marka.
Okay, nasteexin dhadan kuusoo laabtay. Haddaa erey waxaa kasoo fakaday oo ah nimanku inay been gabadha kusoo xerogeliyaan, runna ay ku dhaqaan, oo marka dambe dee nolol guur ay iska noqoto, laisku fahmo, oo dee marka dambe jacayl uu ka dhasho. Su-aasha waxay tahay, adiga Nasteexo Indho, ninkan waxaa ka dhaadhacsan iyo anigaba in make up laisku soo xerogeliyo gabar, yacni inay make up soo marsato, wejigeedii laga dhigto jowling, ayada dhan dhuudhuub, sankii dhuudhuub, kadibna markii gurigii la tago gabar kale inay soo baxdo. Xerogelintaas maxaa ka leedihi?
Kaarta waxaas ma jiraan. Adiga naagta hal habeen inay aragtid, hal habeen ku guursanoosid. Habeenka ugu horey naagta aroos ku barateena makeup ee aa ku baratay, still beri waxaa laga yaabaa makeup la'aan inay aragtid. Ragga wax fikrad qaldan baa idinka dhaadhacsan, ma jirtaan waxaas. Waayo gabar 24 saac makeup marsanaan adduunka ma dhicin. Maanta wejigeeda saxdana waa arkay, laakiin raggaa waxaa kala dhacsan gabadha maskiinta ah inay qiyaamaan, ay been u sheegaan, ay dhahaan dabaqaana leenahay, ay dhahaan guryahana leenahay, ay been kusoo xerigeliyaan, ugu dambeynna saxad soo istaajiyaan. Taas raggaa u badan.
Okay, su-aasha labadiina marka way idin qusaysaa.
Maan sii wado waxay
Okay, haye.
Jakarta runta in laisku sheegaa horta fiican. Nasteexa waxay tiri gabar maalin kasta make up marsanto ma jirto. Aniga saadaqa ahay, nin cad ma yihi, ninkaa madow, ninkaa madow aan ahay. Markaan baraha bulshada la isticmaalo, TikToka wax soo dhigaa, anoo madow sooma dhigo. Anoo madow maxaa ku qoslaysaa? Waa rune. Anoo madow sooma dhigo. Ma iPhone wax isaga duubaa, waa la soo habeynaa.
Waa la filtareeyaa.
waa la Filtareynaa, waa la soo dhigaa. Live aan soo gelaa, sidiisa uma soo galo. Inta ku dhufto go live ma waa inaan filter fiican saartaa oo qurxoon. Dhegeyso, dumarkuna waa sida Waa naga sii daran yihiin inta waxbaa ka saaran.
Wiilkii yaa macnaha intaa samaynaya.
Wiilkiya intaa sameeya. Hablihii marka waxay isugu tageen meelahan oo anu magacooda aad uma kara, ii sheeg meelaha oo gabdhaha laga soo aroosiyey, maxaa la yidhaha, wax laga soo marsado?
Bukuyeerka.
Bulukiyeerka la tegayaa, gabadhii waxbay soo marsanaysaa. Kuwa waxaad arkaysaa meel xaflada joogo, hool kulula la keena, waa dhididii mushaariya ka socota.
Gabdhaha ka leex bis.
Marka Wixii la soo mariyey baa da'aya.
Su'aal kale. Fiiri.
Ii kaadi, mikrofoonka cabar haysatay, waa soo raaxaysatay, gaariga hadda anaa wata liigin. Marka waa sheekadii aan kuu sheegayo eed fool make up kusoo xirogeli, foolxumana ku dhaq. Annagu madowgeena iyo waxeenaan wadanaa, isma waxaynayno, sideennaa nahay. Reer waxa madowgiina la imaada, chocolatekiini, gabdhuhu kalarka Soomaalida.
Okay, waxaa qabta ma jiro, waa weydiin kartaa ha.
Midaa ku weydiinaa.
Ayada su'aal waa weydiin kartaa, ayadana way ku
Way weydiin kartaa.
Okay, waxaa ku weydiinaa waxay tahay, markaa xaaskaaga aa qabtid, doo raggaa ka hadlaa mogti, markaa xaaskaaga aa qabtid waa biilanee, cuntaa siinee, waa kulkulsanee. Markaa kala tagtaan, waay aa xaaska ilmaha ugu dayrisaan? Gabadha markaa furtaan, waay aa caruurteeda ugu dayrisaan? Faaraxdaa tihiin.
Horta dayro maxaa u taqaan?
Qof aan waxba la siinin oo hal door la siin oo aniga Ilmahaaga ma ilmaha ma ku furay, ha ilmaha ma qaata, hal door ku siimaa.
La siinin. Horta aan meeshaas laba qodob laba meel aan kugu kala qaadaa. Cunug hooyadiis wax u dhaama horta marka koowaad ma jiro. Dadka inta cunug hooyo laga soo qaato, hooyada in loo dhiibo xataa anigu kuma qanacsani. Inta hooyadii ka soo qaado, cunug waa hooyadii, ama gabar ha ahaado ama wiil.
Kama hadlaayo, lacagtaan ka hadlaa ani.
Labaan kugu kala
Maxaa lacagta looga gooyaa oo caanihiisii iyo hantidiisii?
Marka horaan ba afeefta waxaan ku laba muujadoon rabaa inaan kugu kala qaado. Qodobkaas waa kaa.
In hooyada laga qaado ma mudna.
Waa inay haysataa ilmaheeda.
Okay.
Laguna biilaa, iyadoo xuquuqay leedahay, ilmahaas xuquuqay leeyihiin. Laakiin dad waxaa jiro Dad waxaa jiro aan ilmahoodii ka daba tegin.
Ma wada kahee hay.
Hooyo waxaa jirto ilmaheedii subaxa la furo bartaa ku daadisa. Adinkuse maxaa uga tagtaan ilmihiina mararka qaarkeed?
Idhegeyso, hooyo la furay oo ilmaheeda ka tagta waxaa sabab u ah ninka. Waxaa laga yaabaa gabadha inayn meel ayna haysanin.
Marka hore wax kaarsaneed.
Idhegeyso, no, idhegeyso. Gabadha waxaa laga yaabaa meel ay ku haysatay inayna haysan. Hooyad inuu nolaan laga yaabaa, aabad inuu nolaan laga yaabaa, in ay maanta is leedahay walaalkaa mase walaasha ilmaha aa wadatid kuguma rabaan. Waayo gabadha lasoo furo, ilmihii soo qaadatani, haddii walaalkeeda ula imaatana waxaa laga rabaa biil. Ninkan oon biil siinin, of course ilmihiis waa la siiyaa marka. Laakiin adiga gabadha marka aa furtaan, way aa biil ugu diidaan oo ilmaha ugu silcisaan?
Horta
Waxaa arkaysaa gabar maskiin oo dhaqoob aadayso, ilmihii lagu deeriyey. Waxaa arkaysaa gabar nadaafad cid u shaqeynaysa, maxaa dhacay, ilmihii korsanaya ku dhehe. Marka ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, gabdhaha ilmaha ha ka dhalinaha haddaan wax ku tarayn.
Horta qalbigaaga wax badanaa ka dhex guuxaya, meelo badanoo lagu soo jabaad wax badan soo joogtay. Aniguse ma soo joogin.
War gabdho badan oo silcana arkaani.
Ii kaadi. Fiiri, ninaa wuxuu yidhi wax badana waxaan jaqlaweynaa meel lagu jabay. Marka adig meelo badan lagu soo jabaad cabaar soo joogtay, anigu jabkaa iyo ba'a iyo hooggaa ma arag, laakiin waxyaalaha ama maqla waa jiraan.
Su-aalaas weydiinoonaa, hoog iyo ba maaha, fiiri.
Ii kaadi, waa hoog iyo ba waxaad ka sheekeynaysa.
Cagama dhigi, dhegeyso, hoog iyo ba maahan waxa ana ka sheekeynaya. Qof walba oo garaad leh wuu yaqaanaa.
Ma awoodaa inaad mikrofoonka Fiiri, hadda ma awoodaa inaad mikrofoonka siiso?
Waxa adduunka dhegeyso, maya. maya waxaa dheh Mataqaanaa hoog iyo ba, hoog iyo ba kama sheekeynayo.
Hadda waa sax, waxaa ka sheekeynaysa aniga ma arag, noloshaa ma arag.
Soo dhawow, waxaa jira gabdho badan oo adi diris kule mase aad taqaan hore ilmihii lagu deeriyey oon hal door la siinay.
Meesha xiriiriyay leedahay.
Okay, yani warkeeda way dhamaysanaysaa waxoogaha dee in si energy u hadlaysaa waxbaa u arkay.
Energy, fiiri abaayo.
Maya.
Gabdhaha ilma ilmaha gabdhaha markii lagu furo ee lagu dayriyo, anigu noloshaa ma arag.
Dhahayo, fiiri, ani nin dhahayo. Hal mar aan hadlo. Fiiri, hal mar aan hadlo. Ana mila xisaabtami kartid, mana ila hadli kartid, waayo waxaa dhahaysaa anigu ma arkin.
Laakiin
Rag Soomaaliyeed uma hadli kartid.
Waa u hadli karaa.
Nin rag soo hadla, maya.
Maya, waxa jabkaa ma arag, laakiin adiga waa soo aragtay, jawaabteeda iga sug.
No way. I dhegeyso.
Hey.
Rag waxa soo arka aniga ila xifaaltami kara, ila tartami karo, su-aalahaas iiga jawaabi karo.
Hadda kor ilma lagu dayriyey.
No, maya, wallahi bila abo fiiri, qof walba oo maskax maanta jakaarta sax waa ogtahay adduunka wax ka jiro.
Yee, may waan ogahay dee niman badan oo gabdha ku dayay wax, laakiin social media waa ka daawatee.
Sax waayo, bini aadam waay.
Social media maalin waa daawanaa.
Waa daawanaa, waa aragnaa, laakiin waxay u baahan tahay waa khalad. Mar kasta nin raga iyo gabar hadday isqabtaan, gabadhaa sax, ninkaa khaldan, waa maba isku imaan karaanba. Laakiin ninkan markuu ilmihiisii dhaqan waayo, laba duruufa ugey karta: inay nacasnimo ka tahay sidaan oo iyo jaahilnimo iyo qaabdarro, iyo inay wax la-aan ka tahay. Laakiin haddii xataa wax la-aan ka tahay, inuu gabadha mar walba garab joogsadaa la rabo, dhagax ba ha u walaaqee.
War ninka nimanka faaraxyaasha Soomaaliyeed gabadha markay furaan, iyadii ilmada isla tuuray awal intay guriga u joogtay dhaqdaan jecel yihiin.
Taas waa khalad, anigu waa ka Taas Fiiri, intaasu qaldan tahay, nin raga waa ogyahay, nacasna loo sheegi maa.
Waa la ogyahay.
Inay nin raga waa ogyahay, nacasna loo sheegi maa. Nin ilmihiisa ka dhaqaaqay bar adduunya ma galo.
Laakiin anigu hoggaas iyo halaagaasu weli ma arag, waxaan baraha bulshada ka arag, laakiin
Anigu baraha bulshadaan ka arkay. Waayo meeqa maalin gabar ooynaysa.
Laakiin saa u doodaysaa, Waxaa u malaysaa in adigu soo joogto axrada.
Maya, no, ina way gabdhaha Soomaaliyeed daruufta iyo dhibaatada ay ku nool yihiin annaga waa aragnaa. Ragga faaraxeesh waxay iska dhigayaan in ay yihiin boqor, maa la dhihi karaa qof laakiin ma jiro.
Maya, boqorna waa nahay, nin Soomaaliyeed boqor weeye.
Wax aad tihiin Boqor mana, waayo haddaad dumarka aad liitiin, micnaha intay u socotiin.
May Dumar ma banaan liidan anaga dumar.
Okay, su'aalaan wataa, su'aalihii ugu dambeeyaan soo gaarinay. Cagmadhige, wiil adoo dhanka ragga ugu hadlaya, fikirka ma qabtaa ah, yani tusaale ahaan adigoo ka cagmadhiga ah, meherka gabadha in qarash badan aan lagu bixinin oo meherkeeda lacag raqiis oo kale lagu guursado oo jawiga loo dejiyo, fikirkaas sidee u aragtaa adiga?
Horta meherkan tirada badan oo haddeertaan raggii ka wada dhawaajinayaan iyo hablihii laleeyahay 500 oo garaam waxaas horta waxba kama jiraan. Waxaas kaamirada la tusaa, waxa kaamirada lala hor yimaadaa, laakiin mid saxa jirto, mid saxa jirto diiniin ah, gabarba gabadhi ka meher yarta waa ka khayr badanta, waa ka khayr badanta. Taas waa sax, wax laiskuma diidan. Laakiin 500 oo garaam, nin baa hadda ka hor naag watay, masaafaystay, shiikh u geeyey. Hablihii hore waxaa lagu xiri jiray xoolo, geel, ari, arigooba ha u badnaado. Meeqa waxay sheegatay? 44 neef oo ari ah. Saa la yidhi, war ma ku rabtaa? Suuri shiiqu igu xir, haba iga xogaydee, ha iga qaadee, igu xir. Marka horta waxa hadda meelaha ka socda waa kaamirada hala tuso. Anigu waxaan qabaa gabadhu, gabar Soomaali ii kaadi, gabar Soomaaliyeed in lagu xiro luul way u qalantaa.
Dhegeys.
Ma aaminsan tahay in gabdhaha meherka ay dalbanayaan?
Way u qalantaa. Laakiin meesha ku jirto, laakiin markaan leeyahay waxaan gabdhaha ku dalaya maahan. Gabar Soomaaliyeed buur dahab lagu xiro way u qalantaa, laakiin gabarba gabadhay ka meher yarta way ka khayr badan tahay.
Taa fikirkaada okay.
Ragga waxay nagu sirtaan goorba gabadha ay ka meerid ka khayr badan tahay. Waxaas adaa lagu dhahaa, annaga 500 Maya, diiniyan waaye.
Hadda taa waa diiniyan aan ku idhaha.
Horta mida laakiin dad badanaa ma aragtaa.
Adiga ma aaminsan tahay Su-aala meesha igu dhex jirto, ma aaminsan tahay, Nasteexo, kaamirada markii wax la duubaya meherka waxa markaasi la sheegaya inay been tahay oo wiilkii gabadha waxaa wax ka yar ay isku mehersadeen?
Ma jiraan abow. Gabadha iyo waxa ku sheeg wiilka meel public ay imaadaan, wadaado waaweyn iska hor imaato, wax kaamirlaa ma jiraan. Still qof gacantiisa la qabto gabadha lagu nikaaxay, meherka runta lagu nikaaxiya.
Okay, hoolkiya marka tala sugu yimaada, haddii lacala gabadha la furo, hoolkiya lacagta lagu siiyaa miya?
Maya, weligeed fiiri horta.
Ya, hoolkii.
Weligees horta ma ku sheeg weligeed.
Hoolkiya gabadha lagu siinaa.
No. Weligeeda Faarax Soomaali meer dhiibaynin, ma horta la isku sheego.
Waa gaa.
Faarax Soomaali lacag ma dhiibo.
Saa marka 500 oo garaam yaa ku siinaya?
Waa Waa ku meerseena, aakhirada waa noo keenaysi iyadoo raseesan.
Maxaa rafaadkaa ku geliyay marka? Maxaa aakhirada gubaysa? $100 soo qaadi iska tagti.
Nasteex, waxaan ku weydiinaa, dumarka gabdhaha qaarkood ayagoo shaqeeyo, macnaha waa la qabaa gabadhii, haddana sasta way shaqeysaa, sabab marka?
Jakarta horta laba ya.
Soo nin uma joogo?
Nina u joogaa. Gabadha maanta waxaa laga yaabaa waxay u shaqeynaysa inay tahay caruurteeda. Ninkaa maanta kamid ah wuu dhimo karaa, ma fahamtay? Laakiin still haddii maanta hooyada guri ay soo fariisato ee guri ay joogto, ilmaheeda beri inay adeer biilay noqoneen. Laakiin maanta hadda iyada qof shaqaysana ay tahay, ilmaha iyadaa korsanay, bidha markay u xirneen. Saas darteed ilmaha dadka badan u shaqeeyaan.
Okay, gabagabadii aan soo gaarnay, maxaa su-aal qabta adiga?
Maan taas wax yar sii raacsado. Horta habluhu way shaqeeyaan, hablaha Soomaaliyeedna markii dalku burburay horta kuwii lagu fakaday waay. Laakiin waxaa jiro waxyaala aan habluhu diiniyan iyo sharciyan midna shaqo ku lahayn. Hablaha waxaa arkaysaa tiifiyada kasoo muuqda dhahay beesha caalamka, Qaramada Midoobey, ururka logeedka IGAD, Midowga Afrika. Shaqo loo dirsado maahan. Guryaha looga tagtay, reeray lahaayeen, niman bay lahaayeen. Horta halkaa kasoo muuqata iyadoo oo dhahaysa oo xuquuqda haweenkan raadinaya iyo howlo kale faraha kula jirta. Marka waxaan leeyahay dumaroo guryihiina jooga. Kuwa shaqaysanaya oo hablahan tusaale ahaan dawaarlayaasha oo ama bakaaraha ku shaqaystaan, kuwaas waxa cudurdaar ay leeyihiin, ilmay biilanayaan.
Horta
Laakiin kuwa kale waa is u fahma, waa fahmaysaan idinku meelaha kasoo qaylinaya ku haya waana la dardaray oo beesha caalamka iyo wareeda ku haya, kuwaasna waxaa leeyahay ordaha reerihiina iyo guryihiina ku laabta.
I dhegeyso, kaaga jawaabo. Horta ma ogtahay gabadha dumarka eh meesha aa geli karta inay geli karto, shaqada aa qaban karto maanta gabadha dumarka way qaban kartaa.
Ma qaban karto. Shaqooyinka Shaqooyinku waa badan yihiin.
Way qaban kartaa wallahi. War mida kuu sheega.
Shaqooyinka qaybo gaar ah qaban kartaa.
No, hal mar hal lacag ma dhigi. Waxa adi aa qabanina dumarka qabatay, waayo xanuuna soo martay, way foolatay.
Waa sax. Waxaan qaban karina waa qabtaan, waa sax.
Fiiri.
Ma diidin, waxaan qabtana ma qaban karaan.
Waa foolan. Rag nin rag ma foolo karo. Anaga waa soo foolanay, nin rag ma foolo karo. Macnaha wax aada qaban anaga qaban karnaya ku sheega.
Waaba kuwidi.
Wax walba waa qaban karnaa.
anigu aan qabto dumar ma qaban karo qaarkood.
Waa qaban karnaa.
Waxyaalaha qaarkood fiiri.
Shaqadaa laga hadlaa. Micnaha Maya, aan ku sheego, shaqadaa laga hadlaa.
Dumarku waxay qabtaan oo qaarkood anigu ma qaban karo.
Shaqo waa shaqay karnaa, inta aa qabatay ka badan waa shaqay karnaa, waa qaban karnaa.
Dooda way sii adkaanaysaa, muuqaalkaa soo gabagabeyneynaa.
Doodan dabcan part two haddii naseexayn iyo cagmadhigaan isku ballamayno, waa soo ceshan kartaan. Waa yani aad buu u socdaa. Su-aalaha idinka ay qabtiinna noogu soo qora, waa weydiin doonaa labadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.